Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo helay xog ku saabsan in wada shaqeyn ay ka dhaxayso jabhadda huweysan iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli sirdoonku ay soo bandhigeen gawaari dagaal oo kasoo baxay magaalada Laascaanood, kuwaas oo la doonayay in si qarsoodi ah loogu geeyo buurta Gacan Libaax jabhadda huweysan ee halkaasi ka dagaalamaysa. Macluumaad iyo xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega Somaliland oo si weyn u iclaamiyey dagaal ka dhanaa jabhadda huweysan, xilli ay shaaciyeen in ay ka hortagayaan dagaal kasta oo dhankaasi uga imaanaya. Haddaba macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland saacadihii u dambeeyey waxay waday dadaalo xal looga gaarayo xiisadani u dhexaysa jabhadda iyo ciidanka Somaliland, xilli saraakiisha jabhaddaasi ay ku dhow yihiin inay isku soo dhiibaan xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Somaliland ayaa goortii horeysa waxay shaaciyeen in ay hayaan xogta sheegaysa in ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool gawaari dagaal ay usoo gudbiyeen jabhadda huweysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Waxaana sirdoonku ay sheegeen in ay heleen in gawaaridaasi xilli habeenkii saqda dhexe oo saacaddu ay ku beegan tahay 2:30 halkaasi ay kasoo baxeen, sidoo kalena ay soo gaareen buurta Gacan Libaax. Gawaaridan ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba, waxaana ay saarnaayeen qoryaha nuuca lagu dagaalamo ama dagaalka loo adeegsado dhashiikaha loo yaqaano. Rasaas ayaa la sheegay in ciidanku ay wadeen, maadaama ciidamada jabhadani rasaasta ay ka go'day dagaaladii ay la galeen ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee sirdoonka ayaa ogaaday xogahaasi, waxaana ciidanku ay shaaciyeen in ay soo bandhigayaan xogaha kala duwan, halka ay mareen iyo sababta ay uga soo baxeen magaalada Laascaanood. Guud ahaan ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa adkeeyay guud ahaan ammaanka deegaanadaasi, waxaana ay shaaciyeen in gebi ahaanba howlgallo joogta ah ay ka sameynayaan deegaanada isku xira gobolada Sool iyo Burco iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland. Ciidanka waxay sheegeen in gawaaridan lasoo marsiiyey deegaano miyi ah oo haba yaraatee aan marin ahayn, oo xitaa dadku aysan marin iskabadaa gaadiidka, balse gawaaridan ayaa adeegsaday si ay uga dhuuntaan jagboontiyada ciidanku ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in xiriir hoose uu ka dhexeeyo jabhadda huweysan ee ku sugan Gacan Libaax iyo ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Arrintaas ayaana waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii xiriiro kala duwan ay isla wadaageen, maadaama labadooduba ay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in jabhadani ay tahay jabhad si weyn dhaqaale loogu bixinayo oo xubno si hoose ay uga shaqeynayaan. Dhaqaale toos ah ayaa lagu bixinayaa jabhadda huweysan ee fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax, waxaana inta badan jabhadaasi la siinayaa dhaqaalihii ugu badnaa abid, maadaama inta badan la doonayo in la carqaladeeyo nidaamka guud ee xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo hadda jabhadda kama aysan hadal warkan kasoo baxay sirdoonka Somaliland, balse waxaa la filayaa in ciidanka sirdoonku ay bixiyaan jawaab cad oo ka dhana ciidamada huwanta iyo kuwa jabhadda huweysan ee fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Saacadihii u dambeeyey xaalku waxa uu ahaa mid degan, wax weerar ah ma dhicin. Ciidanka ayaana adkeeyey guud ahaan ammaanka deegaanada, waxaana inta badan jabhadda lagu soo koobay buurta Gacan Libaax iyagoo wax dhibaato ah aana geysanin. Marka dhinaca kale laga eego, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo reer Somaliland ah ayaa ku kacay, waxaana ay sheegeen in ay tegayaan buurta iyagoo la kulmi doona xubnahan jabhadda huweysan ee uu hogaamiyaha u yahay ninka lagu magacaabo Oofareen, kaas oo ah sargaalka ugu sareeya ciidanka jabhadda huweysan. Ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran ayaa iyagu waxa ay doonayeen in ay gudaha u galeen goobta jabhaddu ay ku sugan tahay, balse ciidanka waxaa loo sheegay in xalka la galayo oo odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta ay gudaha u galayaan buurtaasi, sidoo kalena ay lasoo kulmayaan saraakiisha ugu sareysa jabhadda huweysan.
Laakiin ciidanku waxay sheegeen in haba yaraatee saacado kooban aysan ku qaadan doonin soo qabashada. Waxay sheegeen horey ka soo qabanayaan oo weliba ay si toos ah ugu dhacayaan buurta Gacan Libaax, iyagoo si toos ah u shaaciyay in jabhaddan ay yihiin kuwa naflacaari ah oo dhumaalaysanaya. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana sheegay in iyagu ay yihiin kuwa si gaar ah u tababaran oo soo afjaraya jabhadani. Waxay sheegeen inay la dagaalameen ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, sidoo kalena aysan u daahinin ciidamada jabhadda hubeysan. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen haddii odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta wax war ah ay ka keeni waayaan in iyagu ay bixinayaan jawaab cad, sidoo kalena ay halkaasi tagayaan, maadaama iyagu ay yihiin ciidamada sida weyn u sugaya guud ahaan amniga deegaanada Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan waxaa la soo wariyey in maalmihii u dambeeyay ay diidayeen wadahadal inay la galaan xukuumadda Somaliland, balse ilo muhiim ah ayaa xaqiijinaya iminka in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan xukuumadda, maadaama markani ciidamadii ugu badnaa la geeyay duleedka buurta Gacan Libaax. Waxaana inta badan ay ka cabsi qabaan in hal mar ciidanku ay ku yaacaan oo weliba ay si toos ah halkaasi uga dagaalamaan. Halka kaliya oo saldhigga uga waa buurta Gacan Libaax, waxaana halkaasi ku sugan saraakiisha hogaaminaysa oo Oofareen uu ugu horeeyo, waxaana taasi ay keeni kartaa in ciidamadani laga adkaado. Ciidanka Somaliland ayaa inta badan waxay adeegsanayaan hubka culus, waxaana ciidanku ay sheegayaan inay haystaan gawaari dagaal oo u fududeynaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayihii deegaanadaasi ee jabhadda hubeysan. Sidoo kale sirdoonka ayaa goorsii horreysay waxa uu shaaciyay in uu hayo xogta sheegaysa siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale oo si weyn dhaqaale ugu bixinaya jabhadani. Waxaana uu sheegay saacadihii u dambeeyay in sirdoonku ay soo bandhigayaan xubnahaasi liis ay ku qoran yihiin. Xukuumadda waxay sheegtay in maalmihii u dambeeyay ay waday baaritaano la xiriira jabhaddan, cidda maalgelinaysa iyo cidda ka dambeysa in halkaasi lagu beero. Waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan go'aan culus oo qeexaya cidda dhaqaalaha badan ku bixinaysa, maadaama ay sheegeen inaysan isku filnayn. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in rasaastii ay ka go'day, xitaa hubkii ay ka cilidoobeen. Gawaaridii dagaal ayaa la sheegay in haba yaraatee aysan dhaqaaqi karin. Arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid si weyn u saameyneysa in jabhaddu ay lasii dagaalamaan ciidanka Somaliland ee dul fadhiya buurta Gacan Libaax. Saraakiisha ayaana sheegay kadib markii odayaashu ay kasoo dhamaadaan in iyaga ay gelayaan, welibana go'aan cad ay ka keenayaan halkaasi, dagaal culusna ay la galayaan jabhadda hubeysan. Waa sidaa laga soo xigtay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland ee loo xilsaaray inay la dagaalamaan jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.